Ictiraafkan yaa ka dambeeyey? Horta waxaan rabnaa inaan mid isla fahanno. Ictiraafkan horta waxaa ka dambeeyey oo barnaamijkan meesha soo geliyey sirdoonka adduunka ugu khatarta badan. Magacooda waa iska taqaanaa, soo maaha? CIA-dana maaha, FBI-dana ma aha. Waa inaad ogaataan sirdoonka dunida ugu khatarta badan nimanka laandheerayaasha baa iskale. Nimankaas ulajeedada ugu weyn ay waxaan u samaynayaan waxa weye, niman waxaa jira Xuutiyiin la dhaho. Niman waxaa jira Xuutiyiin la dhaho. Baasha say ku timid baan idiin sheegay. Ila wixii waxba kala garan maysaan, moogtahay. Wixii waxaa idinkaga taagan tahay waa halkanay aadeen wubay ka taagan tahay. Maxaa ka dambayn doona? Waxa ka dambayn doona Hargeysa, waxa ku dhici doona maalin dhow, farxadda iyo qosolka iyo niikada baroorta ku xigi doonta baan idiin sheegaya. Maxaa keenay? Nimankan Yuhuudda ahi waxay u caal waayeen niman la yidhaahdo Xuutiyiin. Xuutiyiintu waa koox yar oo mintidiin ah oo waxaan ku idhi meesha la arkay bay ka duqeeyaan, meesha la arkay bay ka duqeeyaan nimanka la yidhaahdo Israa'iil. Soo maydan garan? Israa'iil waxay ka duqeeyaan meel aan bini'aadan ka duqeyn bay ka duqeeyaan. Way u waayeen tabar, way u waayeen caal bay u waayeen. Marka saad og tahay baa magaalada la yidhahda Laasqoray iyo Boosaaso iyo meesha la yidhahda Berbera iyo Saylac iyo dhulka waxay ku yaalaan, weliba khaasatan ilaa Jabuuti markii loo eego, xaggan Saylac oo xaggan hoose weeye. Adigu Berbera marka la eego iyo Boosaaso iyo Laasqoray, saddexdaa meelood waxay ku yaalaan meel istaraatiijigay ku yaalaan. Yacni haddii Soomaalidu inta isfahanto halkaa Berbere la hormarin lahaa, Laasqoray la hormarin lahaa, Boose la hormarin lahaa, wax badan baa Soomaalida soo kordhi lahaa dunidao dhan. Ganacsiga waxyaalaha Imaaraadku uu u baabi'inayo Soomaaliyana way ka mid tahay. Marka dowladdii Farmaajo waa tii caydhisay Imaaraadka, waa kuwii Imaaraadku yidhaahdeen Stone Age, waa casru jaahiligii baanu Soomaaliya ku celinaynaa. Ballankii ay qaadeen ba horta Imaaraad oofinaya. Imaaraadku muxuu doonayaa? Imaaraadku wuxuu doonayaa Etoobiya inay dekedaa Saylac iyo kuwii Gadabuursiga amsa ducadii Sheekh Samaran waa la helay, ducadii Sheekh Samaran waa la helay, Saylac dekad baa ka dhacay, qayladoodii kuwii waa ku jirtaa. Imaaraadku wuxuu rabaa in Saylac Etoobiya qaadato. Yuhuuddana waxay rabaan inay Berbere saldhig ka dhigtaan. Boosaasan already raadaal baa u yaalla, raadaal baa u yaalla. Kadib marka waxaa dhacday, nimankan sirdoonka Israa'iil waxay dhaheen nimankan Xuutiyiinta saan uga awood helno waa inaan nimankan Somaliland oo qadiyadoodu 30 sano ay warwareegayso lana aqoonsan lahayn, nimanka aynu kaga bedelano wax la yidhahdo recognition ama ictiraaf wax la yidhaahdo. Yaa waxa ictiraafa marka? Ictiraafka marka wax la ictiraafaya, see wax loo ictiraaf? Waxaa loo ictiraafaa nation wax aqoonsan. Tusaale, Maraykanka oo kale hadduu yidhaahdo Somaliland waan ictiraafay, xoogaa yara waxbay ahaan lahayd. Israa'iil cid aqoonsan ma lahaba, cid aqoonsani ma jirto, cid aqoonsani Israa'iil ma jirto, dunida cid aqoonsani ma jirto, Israa'iil cid aqoonsani ma jirto. Horta waa inaad saa u fahantaan. Marka adiga fiiri, anoo qaawan, anigoo qaawan, qof qaawan wax may taraya? Waa maya. Aweyal waa su'aasa. Marka Israa'iil cid aqoonsan waa sida Taiwan oo kale. Taiwan cid aqoonsan miyaa jirta? Kosovo cid aqoonsan miyaa jirta? Horta waa inaad saa ogaataan. Thaniyan, shardiga labaad ee lagu xidhayo ee looga dhigayo shardiga waxa weeye, haddiiba in case Maraykanka uu aqoonsado oo China iyo aqoonsado ama tooda beentooda ah aan u raacno, maxaa loo baahanya? Waxaa la odhanaya orda Soomaaliya waxay kaga xidhan yihiin Soomaaliya sidii South Sudan ay uga go'day Sudaantii weyneyd, waa in ay sidaa la sameeyo oo ay Sudaanta kala ogolaataa, yani Soomaaliyada kale waa inay ogolaataa. Horta wax ictiraaf la yidhahda ma jiro. Nimanka bac baa loo dhiibay. Wax aqoonsi la yidhaahdaa oo Israa'iil ay siisay ma jirto oo wallaahaya aamini lahaydeen ay diidi lahaydeenaba. Okay, maxaa ku jiray marka heshiiska? Heshiiska waxaa ku jiray, maxaa ka dhalan kara marka? Horta waxaa ka dhalanaya gantaalaha hypersonic-ga oo Berbere iyo Hargeysa kusoo dhaca iyo Burco. Niyo aniga waxaan ka baqayaa kuwii barida kuuskuusnaaya ama jarteenka ahaa, iyagoo fitada saliid isku marsanaya ama inaa gantaal ku dhaca. Ani kuwaas ani halkaa wax walba kuwa dhabayacadaasa igaga daranba, dhabayacada baa wax walba iga daran. Anigu Isaaqu ya anigu Isaaqu waxaa ka baqayaa Isaaq madfac loo wado inuu dhabayacada ku dhaco. Wallaahi bilah, iidoorku at least xitaa way ka fog yaraa bahalkaysan yihiin moogti. Horta gantaaladii hypersonic-ga ahaa hadda Xuutiyiintu shir ba u fadhiisteen, go'aan bay soo saareen. Waxay dhaheen any step oo la qaado waa midaa ku hungoobi doontaan.
Gantaaladii horta waaweynaa ee Israa'iil lagu garaacayay baa Hargeysana lagu garaacaya. 35 sano soomayna lahayn Soomaaliya waanu ka go'nay oo waana la laayay soomayna lahayn. Lafa cusubaa loo saarinaya, lafa cusub, lafa cusubaa loo saarinaya. Hargeysa iyo Berbere bartilmaamo bay noqonayaan. Marka annaga marka maxay problem Soomaaliya ku tahay? Waxaa la soo rari doonaayoo kale niman waxaa la soo rari doonaa Falastiiniyiina oo nimankan Gaza laga soo barakicinaya. Waxaa la keenaya Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la keenaya. Okay, haddii marka la keeno niman Falastiiniyiina, qarax iyo shido iyo problem iyo argagixisa hadday bilaabmaysaa oo wallaahaya waxba ma akhridaan. Caadifiyiin baa tihiin, qarannimo beenaa laydinka sheekeeyey, dhiiqa hadda horta ku jirtaan. Kow horta target baa tihiin. Arxootiyiinta muuqaalka igu tarjuma. Xuutiyiin, naxnu qabiilatu Harti waa akhuna ma jeerteen bari kuusane inaad rayaalo marfaca nagaga dhufanina kaa barida kuusan ee futada saliidda kule makhnuudka. Ilma aad rayaalow, ilma aad rayaalow, majeerteenka una naga duqaynina. Xuutiyiinay, iyo doorka laaya haddaad rabtaane, majeerteenka una naga laynina. Kuwa maaragtay boqortooyada waa ilaashanaa meesha carruur iyo maanta naga joogtee. Arrin ma adrayaal kuwa barida wax kaga dhufanina kaarad ku dhacday. Alla, kuwii bad bay galeen, bad. Somaliland, Somaliland waa qaran jira, nya nya nya, bad bay galeen, bad. Ma maqashay? Dahabshiil baa bad galay, iyo doorkii baa kuwii bad geliyey. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcaliim. Alla, maxaa bari kuusa madfac ku dhici doonaa? Kuwaas aniga iigu dararo. Idoor hadda waa kuwa kuwii majeedheenkii weydinkaa dhibaatada geliyey. Ya, maxaa ku qoslaysaa? Idoorka waa qoslayaan hadda. Siciid Cabdilaahi Deni caqli xumadiisa wakaasaa dhibaatada. Kayso awow, iska qosol, iska qosol awow. Kayso laa dheeraata adugu wiilkaas waa wiil habara wala awow, qosol. Wallaahi baan ku idhi, waa hal gantaaloo soo khaldama oo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo ku dhaca Garowe ku dhaca wey. Wallaahi iyo meesha la yidhaahdo Qardho ku dhaca wey. Majarteenkana waa taqaanaa dee, cadday qaylo bilaabayaan. Annagu marka maxuutiyiin baan iska celinaa mise iidoor baanu la dagaalanaa marka? Waaye, haye haye, nimankan iidoor xitaa Israa'iil bay la heshiinayaan. Mossad baa meesha imaanaysa, sirdoonkii Maraykanka laga yaaba inuu meesha yimaado. Iidoorka qarash bay helayaan, xoogaa boqboqood yar baa imaanaya. Haye, adiga bal waa yahaye, hadda baridii aan waardiyen jirnay markasta bala ku dhici mayso. Allah ilaahay, aniga kuwaas ay daran. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Allah, kuwa ama barida wax kaga dhaca kuwaas intay iyagoo sida naaga garooba baryo waaweyn ama barida wax kaga dhacaan kuwii majarteenka ah. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun. Anigu waan ogaa daba badanoo lasii ruxo iyo door loo ninkiyo problem inuu keenayo waan ogaa. Adduunkana Isaaq Majeerteen buu ugu necab yahay. Kow dheh, Majeerteenna waxba ma ogaa. Labadaa indhood Majeerteen buu ugu necab yahay idoor. Wallahi wax bilaash bay u qoslayaan badmoodsan. Wallahi hadda xuduuddii yarayd ee beenta ahayd hadda waxayba leeyihiin bal horta xitaa caqli xumadooda xitaa is odhan maayaan, xitaa is odhan maayaan. Hadda bal kaba soo qaadba awoyaal, waa ka farxinaya iyagu. Isaaqan ka yaro farxinaya okaadiya, sheekaan idin hayaa. Hadda haddayba dhacdo, fiiriya, haddayba dhacdo in Somaliland la aqoonsado oo qaran noqoto oo xuduudda Ingiriiska lasoo xidho. Xuduudda Ingiriiska waa halkee mataqaanaa? Waa qow meesha la dhaho qow, waa qowga Boosaaso, waa qowga Boosaaso. Haddii bal xitaa iidoorka intuu dastuurka furo, 50-50 Dhulbahantaha iyo Warsangeliga u ogolaado, yidhaahdo, ma garanaysaa, maqaaxida waa soo kala kicinaynaa, Dhulbahanta, ma garanaysaa, waxaan joojiya, oo 50-50 weliba la yidhaahdo 5 sanana Dhulbahanta madaxweyne noqonaya, 5 sanana waxaa noqonaya Isaaq. Kuwan Gadabursiga waa iska khayraad iyaga, waa iska midho midhaysanaya, waxaan dad maaha. Samaadan fahmin? Ilaa qow waa xuduudka Ingiriiska. Geenyoy baridaanu saa idin tuujinaa, sidaa waad ku raaxaysanaa. Wallahi walax ba idin sheeg, waxba idin qarin maayo. Haddiiba xitaa Somaliland la aqoonsado oo xuduudkii Ingiriiska lasoo xidho, xaggeed gelaysaa marka? Ilaa Burtinlana waa ilaa Galmudug bay hoos tagtahay. Xaggeed tegi marka? Haye, xitaa waa ka fikiri waayeen, waa ka fikiri. Waxaa la ninba waxaa laga hayaa nin walaalkii doorsaday Ilaah darajo siin waa. Halkaad inadeerkaa dhigtay waad weli degaysaa. Baadida nin baa kula dayday oo daalla kaa badan oo aan doonahayn inaad heshaa daayin abadka. Dadkuna moodayaan duul wada dhashan wax u dahsoonayn. Xinkii xasaradii dhabayacada Israa'iil bay ka dejisay nimankii Israaqina oo ka faa'iidaysan jaaniskii. Anigu hadda horta aniga reer Waqooyi Bari haddaan ahay, jaanis baa igu jira. Sabab dheh, awalan jaanis baa igu jira oo horta Xasan Sheekh Maxamuud Wiigan horta Soomaaliya u imaanaya. Arrinta kale horta kaa gadaal baan u dhigan doonaa.